Hagardaamooyinka hadda ay Soomaaliya ku wado Somaliland, weliba hawadeedu ay ka mid tahay, iyadoo dhaqaalihii hawadana ay qaadanayso weliba iyado oo aanay waxba ka soo celinayn, maxaa ka mid ah? Haddii qorshahan uu hirgalo, qorshayaasha kale waaweyn ay doonayso in Somaliland ay isku hoos keento, maxaa ka mid ah xagga aviationka?
Horta targetskii ay samaysteen badankoogii way gaadheen oo way dhameeyeen. Afartii qodob ay targetka ka dhigteen, kii saddexaad wuxuu ahaa e visa, oo waa kan imika isaguna hirgalay, waanu soconaya, waanu hirgelayaa. Mid baa u harsan, hal baa u harsan. Halkaasuna waxa weeyaan single entry. Single entryga waxay la daalaa dhacayaan oo dhibaata ka haysataa madaarkoogii bay doonayaan inay standardkiisa kor u qaadaan oo dee ay ka certify gareeyaan. Wax badan bay ka qabteen. In fact, way aad bay u shaqaysteen. Beri dhaweyto auditing, trial auditing bay ka sameeyeen. Trial auditingkii aad bay ugu liiteen, meelo badan bay ayay ku dhacayeen. Markaa dib noogu dhiga bay yidhaahdeen ilaa 26-ka bilowgiisa. Madaarkooga marka auditka ay baasaan, ay certify gareeyaan, madaar kale oo Soomaaliya oo wixii Soomaaliya laisku odhan jiray iyo Somalilandba, madaar kale oo certified ma jirayo. Madaarka keliyahee certified buu noqonaya. Single entrygi markaa way dabaqayaan. Markaa dee la iskuguba yimid, lacagtii overflightku iyadu way tagtay. Maxay ahayday? 60-kii dollar ee aynu qaadan jiray e visa raaco isna wuu tegey. $15 oo tigidh kasta la socdo ka Hargeysa ka goosanaya la raaciyaa jiro oo iyaguna ay qaataan oo airport.
Waxay noqonaysaa in diyaaradaha markay Somaliland ku socdaan ay Xamar tagaan.
Ha, single entrygu waxa weeyaan international pointka wadanka laga soo gelayaa dhammaantii wuxuu noqonayaa Muqdisho. International flights oo dhami waxay tegayaan Muqdisho. Hargeysa waxaa iman doona local flights, domestic baa imanaysa. Ha, domestica imanaya Beledweyn, Baydhabo kuwan u qaado oo kale, kuwaasun baa inoo imanaya. By the way, imikadanba diyaaradda Xamar ka timaada waa domestic baynu ogol lahay. Innagaa ogol inay domestic tahay. Hadda ayay ogol yihiin qoladeenu inay domestic tahay diyaaradda Xamar ka imanaysa isagoo waddan kalea. Jabuuti oo imika halkan 400 kilomitr inoo jirtana waa international flightka ka imanaya. Muqdisho 1500 kilomitr flightka ka imanayana waa domestic. On which basis anu ma garanayo waxay ku aqbaleen. Haddaynu ogol lahay, right now bay socotaa. Waxa imanaya uun farqigu wuxuu ku imanaya oo keliya lacagtan landingkee haynu hawada hoose iminka ka qaadan.